Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad la socotaan timinteena tooska ee akhbaaraadka dunida oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka RTI xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana Hirshabelle. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wax ka qaban doonto fatahaadaha ku soo noqnoqday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdi ka socda dowladda oo ay hormuud ka yihiin wasiirada waxbarashada iyo caafimaadka ayaa gaaray magaalada Beledweyn, kuwaasi oo hordhac u ahaa wafdi uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo oo goor dambe gaaray magaalada Beledweyn. Warbixin ku saabsan amuurtaas iyo sida ay dowladda uga hortegi doonto fatahaadahan kusoo laalaabtay magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyn waxaa ka soo waramay waryahayaga Hiiraan, Xuseen Cabdi Jimcaale.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada dalka kana mid ah xubnaha guddiga dowladda dhexe usoo magacowday wax ka qabashada fatahaadda Beledweyne, ayaa sheegay in suuragal aysan ahayn in mar walba fatahaadda ay kusoo laalaabato Beledweyne, isagoo tilmaamay inay xukuumadda wax ka qaban doonto fatahaadda soo noqnoqotay iyo weliba wax ka qabashada garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Annagana imaashadeennu waa inaan un idikaabno oo culayska idi haysto haddaan wax ka yarayn karna aan yarayno, xaaladda guudna aan isla ogaano. Waxaa kaloo aan danaynaynaa haddaan nahay muxuu ahaa xildhibaanadii qaranka iyo xukuumaddii in aan ogaano dhibtan sida lagaga bixi karo. Dhibkaan soo noqnoqday magaaladan Beledweyne 10kii sanay mar fatahaad arki jirtay, waxay u soo dhacday inay 5 sano mar aragto, waxay u soo dhacday inay sanad walba aragto, hadda gu iyo deeray maraysa. Marka inaan idla fadhiisanno, ogaano sida wax looga qaban karo iyo muxuu ahaa goorta la qaban karo. Dabcan biyahan markay dhammaadaanba waa in howl horey laga bilaabaa. Waxaan macquul ahayn in eerboorku markii roob da'aba uu xirmo, laftirkiisa waa in shaqa laga bilaabaa. Annaga xukuumad ahaan intaa waa naga go'an tahay inaan intaa aan buddhig u noqonno, waana hubaa dadka reer Beledweyne in muxuu ahaa ay arrintaas aada ugu baraarugsan yihiin. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan maanta Beledweyne meeshuu yaalla way arkaan, cid cid ka xigta ma jirto, in gurmadku meel walbou yahay ousan kala istaagin.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.